Hiiraan Media. Hiiraan Media YouTube. Hiiraan Media.
Maamulka Hirshabeelle oo hanjabaad culus u soo diray dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka Hirshabeelle oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa maanta hadal u muuqda hanjabaad u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cadow oo ah wasiirka wasaaradda madaxtooyada Hirshabeelle oo waraysi siiyey TV-ga Universal ee afka Soomaaliga ku baxa ayaa waxa uu mar hore ka hadlay shirka looga hadlayay arrimaha gargaarka degdega ah ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiir Cadow in dowladda Soomaaliya ay dagaal ba'an ku hayso dowlad goboleedka Hirshabeelle, isla markaana ay eexasho cad ka samaysay Hirshabeelle, taas oo ula jeeday in dowladda lacago ay siisay maamul goboleedyada dalka ka jira, taasina ay caddayn u tahay ama maaragtay aysan dowladda Hirshabeelle aysan waxba siinin, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay wasiirka maamulka Hirshabeelle ay furan doonaan degedda Ceelmacaan iyo garoonka diyaaradaha ee Cisiley, isla markaana ciidamo ay dhigi doonaan xuduudda gobolka Banaadir iyo maamulka Hirshabeelle, taasoo ula jeedo inay ciidamo Hirshabeelle ah ay dhigi doonaan meesha iska galaan gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle. Hadalka wasiirka wasaaradda madaxtooyada Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Cadow ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii shalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii looga hadlayay arrimaha gargaarka degdega ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxda wasaaradda gargaarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana qodobadaasi ka soo baxay shirkaasi si cad u qaadacay maamulka Hirshabeelle. Haddaba wasiirkii oo hanjabayo dhagayso.
Laakiin waxa socdo hadday kusii socdaan, Hirshabeelle go'aan bay qaadan doontaa. Hirshabeelle Ceelmacaanay dhisan doontaa. Hirshabeelle Cisiley, airportka Cisiley ayay furan doontaa. Dowladda dhexe annagu ciidamadan doraad lagu tilmaamay qabaa'il kuriyo waxaan geysan doonaa xadka Banaadir iyo Hirshabeelle. Nin walbo marka tashay noqonaysaa. Waa haddii la diido dowladnimo, waa haddii la diido daacadnimo, waa haddii la diido cadaalad. Waxaan rabnaa waa isla xisaabtan dhab ah. Waxaan rabnaa xaqeenna, ma rabno xaqeenna wax ka badan ma rabno, zaa'id ma rabno, laakiin meesha aan joogno inaan hore ugu kacnaan rabnaa.